Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marmarka qaar qodobo yaryar oo aad isbeddel ku samayso ayaa muuqaalkaaga qurxinaya oo ka dhigaya mid aad soo jiidasho leh lana daawan karo. Markaa muuqaalkan ayaan kuugu sheegi doonaa toddoba qodob oo ka dhigaya muuqaalkaagii mid aad iyo aad u qurux badan. Markaa soo dhawow. Toddobadan qodob ayaan kuu sheegi doono waxaa laga yaabaa in is dhahdo waa toddoba qodob oo aan faa'iido sidaa u sii weyn lahayn, laakiin mid walba waan kuu sharaxayaa. Marka haddii aan ku horeeyo qodobka koowaad, waxa weeye in aad samayso waxa loo yaqaano practice, inaad shaygii gacanta ka qabato oo muuqaalada, tusaale ahaan muuqaalo aad duubto, muuqaalo badan aad practice ku samayso, aad istijaabiso. Waayo markasta aad practice samayso waxaad helaysaa fikrado cusub, sidoo kale waxyaabo cusub ayaad sii ogaan, qaabo cusub ayaa wax loo duuba ayaad ogaanaysaa. Laakiin haddii aad la fadhiso shaygii oo aad dhahdo waan aqaanaa oo keliya, waxaa meesha ka baxaya xitaa aqoontii aad taqaanay oo aad ilaaweysaa shaygaa marka dambe. Laakiin waxaa muhiima mar walba inaad practice samayso, aad muuqaalo duubto, meelo kala duwan aad ka duubto ayaa fiican. Haddii aan u imaado qodobka labaad, waxa weeye in aad u duubto qaab ka duwan qaabkaad wax u duubi jirtay. Waa inaad qaab kale wax u duubtaa oo aad iskuday cusub samaysaa. Ha ka baqin inaad iskuday samayso, waa inaad iskuday samaysaa oo aad muuqaaladii qaab kale u yara duubtaa. Waayo waxaad helaysaa waayo aragnimo ka duwan midii hore oo waxyaabo badan ayaa kugu soo biiraya. Laakiin haddii aad ilaa iyo markaad muuqaal duubista bilowday oo ahaa tusaale ahaan 10 sano ka hor oo kale iyo maanta aad isku qaab wax u duubayso, oo aanad qaabkaaga xitaa wax yar ka bedelin, midaasi waxay muujinaysaa in aanad isbeddel badan samayn oo aad isku mid tahay iminka iyo markaad beginnerka ahayd ee aad muuqaalada soo bilowday. Marka waa muhiim in waqtiyada qaar aad isbeddel ku samayso qaabka wax u duubayso. Qodobka saddexaad waxa weeye in aad daawato dadka kale ee kaaga khabiirsan shaqadan ama muuqaal duubista si wacan u yaqaan, si aad fikrado badan uga qaadato oo waxyaabo tusaale ahaan aan naftooda ogeyn ayaad ka helaysaa kugu soo dhacaya. Ma aha inaad koobiyeyso aad qaabkooda kale wax u duubto ama step by step aad u koobiyeyso aad daba raacdo, laakiin waxa weeye in aad kala socoto tusaale ahaan waxyaabaha iminka socda. Waayo waqti walba waxa soo baxa qaab wax loo duubo iyo qaab wax loo edit gareeyo. Marka waxyaabaha trendingka waa inaad kala socotaa mar walba socda. Marka waa muhiim dadka kale inaad la socoto oo aad u dhib yeelato. Haddii kale laakiin aad dhahdo anigu baa xaqaana oo cid kale uma baahni, anigu baa wax soo duubanaya, micno samayn mayso oo xitaa xirfadaada hoos ayay u dhacaysa amaba halkaagii ay taagnaanaysa. Marka waa muhiim in aad dadkii kale daawato muuqaaladoodii oo aad wax kala dhex baxdo, oo aad tusaale ahaan haddaad point yar oo faa'iido leh aad ka hesho aad qorto, meel ku qorto. Qodobka afaraad ee muuqaaladaada qurxinaya waxa weeye in aad duubto xilli fiican. Waqtiyada inta badan ugu fiican ee iftiinka fiican uu jiro waxaa loo yaqaanaa golden hours baa inta badan la dhahaa. Waxa weeye waa hal saac ka hor intaanay qorraxdu dhicin iyo hal saac kadib markay soo baxdo. Aduu subaxii gelinka hore iyo xilliga galabkii markay qorraxdu sii dhacayso, meelaha hal saac ka hor oo kale. Si aad chance badan u hesho waa inaad xilliyadaas kale duubtaa. Laakiin xilliga ugu xun ee wax la duubo waxa weeye waa duhur. Marka duhur haddaad tusaale ahaan meel cadceed ay istaagto oo qorraxa, dee harkaagii baa kusoo fuulaya xitaa, oo tusaale ahaan har badan baa wejigaagii yeelanaya. Marka wejigaagiina si wacan iftiinku ma qabanayo oo iftiinku dusha ayuu kaa qabanaya. Marka muhiimadda loo socdo waxa weeye in iftiinku qaabkaas kuu soo qabto. Haddii kale xilli duhur aad duubaysona waxa fiican meel hadha inaad ku duubto, aanay qorax badan jirin. Laakiin mar walba waxaa qurux badan inaad duubto galabkii ama subxii. Qodobka shanaad ee muuqaalkaagii qurxinaya waxa weeye in aad isku daydo in muuqaalkaagii aad ku duubto angles kala duwan ama xaglo kala duwan. Tusaale ahaan waxaa jirta mid loo yaqaano low angle, mid waxaa jirta loo yaqaano high angle. Marka haddii aad xaglahaas u baahan tihiin muuqaal waad kaga soo diyaarin karaa. Dhowr xaglood ayaa jira, ilaa 12 meelahaas ayaan arkay. Marka haddii aad u baahan tihiin muuqaal baad kaga soo diyaarin karaa. Marka muuqaalkaagii waa inaad xaglihiis kala dudo oo aad hal qaab tusaale ahaan u duubin, oo sidaas tusaale ahaan meel ishaada la siman oo kale aad wax ka duubin, aad muuqaaladii qaabkaas hadaad u wada duubto yara caajis buu yeelanaya. Laakiin marka muuqaalkaagii kala dudo, tusaale ahaan keliba qaab u duubto, muuqaalkaagu qurux badnaanayaa, qofkiina wuu xiisaynayaa markasta. Qodobka lixaad waxa weeye in aad jarto qaybaha aan muhiimka ahayn ee aan loo baahnayn. Markaad edit samaynayso ayuu qodobkan ku anfacayaa. Waxa weeye muuqaalkaagii inaad dharar kuna eegina aad tayada eegto oo aad jarto qaybaha aad is leedahay muhiimad sidaa u weyn ma laha oo looma baahno. Marka qaybahaas waa inaad jartaa. Haddii kale muuqaalkaagii uu iska dheeraado oo waxyaabo aan loo baahnayn ay ku jiraan, waxa markiiba fududaanaysa inuu qofka ka noqdo oo muuqaalkaagi uu noqdo mid caajis ah oo aan la daawan karin. Marka waa muhiim inaad ka jarto qaybaha aan loo baahnayn. Maalin dhaweed waxaan soo dhigay qaybta community-ga muuqaalada inteebaan ka dhigaa dhererkooda.
Waxaan ka dhigaa 5 minute mise 10 minute mise 10 ilaa 15 inta udhexaysa? Badankiinuna waxaad doorateen in dherarka muuqaalka aan ka dhigo 10 ilaa 15 inta udhexaysa. Waan fahansanaya waa muuqaal aad u dheer, laakiin markastaa is iraahdo muuqaalada dheere waan hadlaa hadlaa hadlaa, muuqaalkii wuxuu noqdaa wax dheer, tusaale ahaan 18 daqiiqo buu noqonayaa. Marka waxaan sameeyaa qaybo ka mid a muuqaalka ayaan jaraa oo aan u arkaa qaybo aan loo baahnayn. Marka muuqaalkii wuxuu noqdaa gebigiisu waa 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, qaar baa xitaa 3 daqiiqa oo ku jira channel. Marka farsamada ayaan isticmaalaa oo muuqaalada intaan loo baahnayn waan jaraa. Laakiin waad ii soo sheegi doontaa hadduu sharaxaygu gaaban yahay oo waxyaabaha qaar idinkoon fahmin aan ka socdo. Marka soo dheere wada odhan kartaan oo sharaxa soo badi si aanu si deeply u sii fahmin. Qodobka toddobaad waxa weeye, qodobkani wuxuu la xiriiraa markaad muuqaalkii tusaalaha YouTube aad soo gelinayso, aad editkiiya wixiiba dhamaysay. Qodobkani waxa weeye in tusaale ahaan thumbnailka ama coverka sare ee muuqaalka la saaro markaad YouTube soo dhigayso aad tusaale ahaan si gaara isaga u gasho. Oo dadku inta badan waxay sameeyaan in muuqaalka markay garanayaan ay screenshot ka qaataan qayb ka mid ah, kadibna ay soo goostaan oo ay tusaale ahaan thumbnail uga dhigaan. Laakiin midaas cillada ayay leedahay oo waxay ku xun tahay ayaan ku sheegaya. Waxay ku xun tahay markaad screenshot ka soo qaado, tayadii ayaa isdhimaysa thumbnailka. Marka markaad muuqaalkii saarto, inta badan laguma dhufanayo thumbnailkaagii oo waxa weeye waa low quality. Markasta oo thumbnailkaaga ama coverkaaga ay tayadiisu fiican tahayna, waa markasta oo dadku soo jiito oo ay ku dhuftaan. Marka waa muhiim inaad ku ciyaarin tayadii thumbnailkaaga ama tusaale ahaan coverka aad muuqaalka saarayso ee aad si gaara u gasho. Marka midaas waxay keenaysaa in tayadiisii ay fiicnaato. Marka qaabkaas ayaa fiican oo aan kugula talin lahaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ilowdo inaad thumbnail samayso oo tusaale ahaan muuqaalkii adoo duubay oo edit garanaya ayaad soo xasuusanaysaa, laakiin meel baa tusaale ahaan lagu sii qortaa. Mararka qaar xitaa aniga igu dhacdaa oo waxaan ilaawaa in aan thumbnailki galo ama sawirkii tusaale ahaan aan sameeyo. Marka waxaan sameeyaa galleryga ayaan baadhaa oo sawirro tusaale ahaan mar hore aan galay ayaan ka dhigaa thumbnail. Laakiin marnaba kulama talin lahayn inaad screenshot ka soo qaado muuqaalkaagii oo aad thumbnail ahaan u adeegsato sawirkii yaraa aad ka soo qaaday screenshot. Markaa toddobadaas qodob ayaan jeclaysan in idiin soo gudbiyo. Waxaa jira muuqaal aan kaga hadlay sidaad taleefankaa ugu duubi karto muuqaal qurux badan. Marka halkan ayuu ka soo baxaya ood ka daawan kartaa, amaba tusaale ahaan markuu muuqaalku dhammaado labada video ee soo baxaya mid ka mida weeye. Marka halkaas ayaad ka eegi kartaa. Marka haddii aad ka hesho muuqaalka, like dhe, sidoo kale subscribe dhe haddii aad ku cusub tahay channelka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.